Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii abaalmarinta macaamiilka iyo Sompower. Barnaamijkeena quruxda badan iyo qaayaha leh waxaa inoo maalgelisay shirkadeena Sompower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Wiilkayga Cabdi.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkad Sompower macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay.
Shirkad Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Baxa, haa, way baxa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, waxaad ii sheegtaa roobka aroortii da'a iyo roobka habeenkii da'a magacaantooda, yacni habeenkii xilliga dambe ka da'a iyo aroortii ka da'a magacaantooda ii kala sheeg.
Way ka aroortii waxaa la may.
Waay.
Ka habeenkii dayna waxaa la gudgudi.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay abaalmarina kugu talagashay shirkadda Sompower oo ah 50% discount ah. Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Waa fiicantay, shirkad fiican oo leerkaa weyn, aad u fiican shirkadda Sompower.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil, walaal.
Kusoo dhawow abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda siinayso.
Waan ku dhow, walaal, waad mahadsantay.
Leerka Sompower makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, waxaad ii sheegtaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam masjidka ugu horreeyay uu dhisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo, Masjidul Quba.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay $30 oo afur ah oo kugu talagashay shirkadda Sompower.
Thank you, walaal.
Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Wallaahi aad bay u wanaagsantahay firkaddan ka aaminsanahay. Muddadii u dambeysayna way ii baxasay, aad bay u mahadsan yihiin.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdo, walaalo.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda ay siinayso.
Waan dhawey walaal, mahadsan tahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa sanadku nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam.
Sanadku nabigu dhashay sal Allahu alaihi wasalam caamul fiil.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Fikraddii aragtidaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Wallaahi iska caadi, iska dhexdhexaad.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum asalaam waraxma. Magacayga waa Lima Cabdisamed.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan dhoway aad iyo aad, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah, waxaad ii sheegtaa xoolaheena dhaqano ama xayawaanka hadduu matago dhintaa.
Hadduu mataga dhintaa, hadduu matago wuu dhimanayaaba. Bismillaahi, dee kaas ma wallaahi ma garanayo, walaashay.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Walaa magacay waxa la yidhaha Maxamed Musaadan.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Walaa si fiican baan ugu dhawaayay.
Shirkadda Sompower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah, waxaad ii sheegtaa imse jir ayuu ahaa markuu nebigu hijrooday?
Hijrooday 40 jir.
Waa mahadsantahay macluumaad garan su-aasha.